Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, khayr badan Allaha siiyo, juhdi badan uu soo bixiyey, 20 khatmo ayuu dhameeyey baa la yidhi oo tafsiira. Yaana idinka noqonin tacliin iyo tafsiir baan bartay bes oo afka ah, ama qofku aqoonuu bartay oo aqoontii kale lamida. Kalaamkii Ilaahay weeye, waa shay la barto kii ugu qaalisanaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana watacaala mahadleh. Waxaan malaynayaa hadalkii culimadaa dhammaysay, laakiin yeedhiddaa la ii yeedhi darteed, allahuma salli calaa Maxamed, laba kelmadoodoo kooban ayaan odhan doonaa. Kelmadda koowaad, waxaan runtii u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Allaha inoo suurtogeliyey barnaamijkan aadka u quruxda badan oo runtii uu aada inoo deeqay, magaca loo bixiyey oo ah Zaad Almufasiriin. Halkaa waxaynu ka arkaynaa runtii sahayda aynu ka xambaarayno barnaamijka. Waxaan.